Jawaabta uu ku jawaabayaa mee ma hayo weeye. Khaatuma way la joogtaa, Maakhir baa la jooga, Puntland baa la joogta, Soomaalidii kalaa la joogta. Haddii su-aashaa la weydiiyo Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaruhu kii Laascaanood yimi, haddii la weydiiyo lahaa midnimadii Soomaaliya ma haysaa? Maya, ma hayne, Somaliland way naga maqan tahay weli, ayay ku jawaabayaan for sure, oo ay cid waliba hubtaa inaadan. Marka aynu runta isu sheegno, waxa laga wada hadlaya waa territorial.
Maxay kuu saacidaysaa adiga marka nimankaas weynaa maxay kuu taraysaa?
Ma udaa ha dhameeye daa walaalkaygiiyo markaas u jawaaba doonaysa.
Maya, qaadoba oo waxay aniga waxba ii tari maysee aday, laakiin dee inaad lugoday ku tusaysaa.
May, Maxamedow, eeg, fiiri.
Ma dhameeya, Xaaji Ibraahim?
Ha.
Eeg, aniga waxbay tari mayso, anigu waaban aaminsanahay Laascaanood iyo inta Maakhir sheeganaysa iyo inta Khaatumo sheeganaysaba inay Somaliland tahay, adduunkana jabhada way ka dilaacaan. Maalinta waxa weeye ay gartaan waxaanay ku doodayaan wax saxa inaanay ahayn, ayuunbaa halkii ay lahaayeen iyo dee waxa weeye wixii sharciyadda adduunku siiyey ee sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen iyagoo ummadda ka hadhay ay u yimaadaan.
Marka madaxweynihii jamhuuriyad, madaxweynihii qarankana maxaa u diidaya inay Somaliland ay baarti ka mid tahay Soomaaliya inuu aaminsan yahay? Adiguna sidaa hadda u leedahay, macnaha Khaatumo iyo waxay Somaliland bay ka mid yihiin. Haddii ummadda Soomaaliyeedna ay leedahay maamulkan iyo Soomaaliya ka mid yahay oo waa maamul yaroo, maxaa markaas taadana kula weyneynaya tanna daciif ka dhigaya?
Su-aasha waa su-aal wanaagsan, laakiin Xasan Sheekh bay ahayd inaad weydiiso haddii midnimo Soomaaliyeed la doonayo.
Xasan Sheekh wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay.
Ayaa ka jawaabo inaad ka jawaabo.
Dee ama Mayga qaado ama ninku ha hadlay daa walaalkaygiiyo.
Dee su-aal baan weydiiyey, may ma qaadan, maxaa ku dhibaya?
Dee su-aal baad weydiisay, aan kaaga jawaabo.
Maya, haddaa hadal ku hayo qaadaba dee, yani ma that's fine.
In adeerow, su-aashaasi horta waa su-aal wanaagsan, laakiin dee Xasan Sheekh bay ahayd in la weydiiyo, la yidhahdo war Khaatumo iyo Maakhirba waa kula joogaane, midnimadaad raadinaysaa xaggay ku maqantay? Ama waxa weeye
Joog joog shiiqo wadaba.
iyo Golayaashooda iyo wasiirada ayay ahayd in la weydiiyo, la yidhahdo war waaba kula joogaan, Khaatuma waa kula joogtaa, Maakhir waa kula joogaan, waa ku maqlaya.
Waa tii Adowkaay saacadaba joog shiiqow.
U kaadiye, u kaadiye, maxaa kugu jira markaa balsiida?
Okay, niyo horta hadda aan waxyar baan ku dhegaysanayay.
Dee ninkana kaa horeeye dee uka ha ka boodina udaa.
Kuma dheeraanayo, iyaro qodoba xaqiiqada runtaa baan aan ninkan taabsiinaya. Ninkan wuxuu horta
Ninku dee ma xararaye mayga, nin baa kaa horeeye, ha hadlaya.
Saaxib, waan u kaadi, saaxib, u kaadi. Niyo horta markaad leedahay qolo kasta jamhad waa ka dilaacdaa, annaguna waxaan aaminsannahay in Somaliland jamhad tahay, inintuna waxay aaminsan tihiin inay SSC Khaatumo jamhad tahay. Marka jamhad qof kasta de waxa weeye dhankiisa uu ka leeyahay waa jamhad. Qodobka labaad leedahay madaxweynuhu ma dhihi karo Soomaaliya way israacda. Soomaaliya waxay israacday 1990, 1962dii bay israacda. Taas diwaankay ku jirtaa. Haddana Soomaalidu caday ku kala maqan tahay. Soomaalida dib israacaysa iyo wax dambe oo maaragtay la dhahayo Soomaali baa israacday, taas buuggaas waa laaban yahay. Soomaali cadho ku maqan hadda waxaa la dhihi jiray gobollada waqooyi
1960 bay israacday, 62kii inaadan maaha, 60kii inaadan.
Runtu yaan ku daqan niyow, dadku cawaan ma aha, dadku waxa weeye waxbay wada barteen. Soomaali xilli bay israacda, taas waa la diiwaan geliyay, dowladda Soomaaliya baa soo baxday. Laakiin hadda Soomaaliya xilligii burburka Soomaalidu waa islaysay, dad baa weli cadho ku maqan. Gobollada waqooyi waxaa la dhihi jiray lama hayo, laakiin hadda gobollada waqooyi waa la hayaa. Gobollo ka mida Sool, Sanaag iyo Cayin waxay dib ula midoobeen qarankoodii Soomaaliyeed. Meesha waxaa maqan laba gobol baa maqan iyo gobol afduub lagu haysto. Labada gobol Soomaaliya Soomaaliya
Maya. Waxa weeye Sool Sanaag iyo qayb Togdheer ka mid ah. Marka laba gobol iyo wax yar baa maqnaanaysa taariikhyan.
Laba gobol iyo wax yar baa maqan labada gobol.
Marka awda lagu daro.
Soomaaliya go'aan bay ka gaari kartaa oo waxa weeye dee labada gobol waxa weeye sidaas ku maqnaan karaan. Laakiin Soomaali weyn maanta waa heshiis. Calanka Soomaaliya meel kasta waa ka lulanaya, waqooyi buu ka lulanaya, koonfur buu ka lulanaya. Calanka waqooyiga Soomaaliya, calanka Soomaaliya berigii hore lagama ogolaa jirin, laakiin maanta waxa weeye isagoo xorriyad leh ayuu ra'iisul wasaaruhu imaan karaa Laascaanood, Ceerigaa buu tegi karaa, Sanaag buu tegi karaa, Cayn buu tegi karaa, Togdheer buu qayb ka tegi karaa haddii aan saa u dhigo. Marka hadda xagga ka leedahay jamhad weye, jamhad anaguna Somaliland waxaan dhahnaa waa jamhad, idintuna waxaa leedihin SSC Khaatumo waa jamhad.
Marka jabhadee waxa weeye waa af Soomaaliga TikToka yaalla weeye. Marka waxaan ku leeyahay inaad runtii inay xaqiiqadan lasoo sheego weeye. Soomaaliya xilli bay israacday 1962dii bay israacday, laakiin hadda Soomaalidu cadhay ku kala maqan tahay. Soomaali baa israacaysa mar dambe, taas meesha ka saaranaya waana ku socon kartaa.
Maxamedow, ma joogtaa? Aw Maxamed Yaasiin.
Maxamed hadda waa soo
Xaajo wey, inaad wiil taariikhda ka soco midnimadu 1960
Halow. 1960 wey, haa, u saxaynaa.
1960 ma taariikhda ka saxa, waxbuu ka yar booday. Niyo haddaynu xataa qaadano aragtidan iminka ninka yare ka hadlayo, inkastoo dee uu iska wiil yar yahay aanu wax badan fahansanayn, oo waxa weeye dee qofku inuu markuu golayaasha ka hadlayo xataa taariikhaha waa la iska soo yarsaxa, waayo dooda waa lagaa helaya inaad marka taariikhyan wixii ay wax kaa qaldamaan. Marka inaad waan ku saxaynaa midnimadu 1960 ahayd 1dii Luulyo. Taa markay aad golayaasha tagto ku kaftano, waxa weeye ku dood. Haddaan xataa iminka taadaa kula qaato Ciiltirow iyo ninkaa taliya iyo Xaaji Ibraahim iyo dadka aragtiyaha qaba, haddaan tooda la qaato oo aan idhaahdaba laba jabhadood baynu nahay, labada jabhadood laftoodiiba waxay noqonayaan jabhad soomaalinimadii baryaysa iyo jabhad soomaalinimadii lala baryayo. Bal haddee jabhaddii Khaatumo ahayd waxay baryaysaa soomaalinimadii meelay ka
Oo yay ka baryaysaa? Noo sax, noo sheeg.
Dee inaad rahay
Intay ka baryaysa dee noo raaci macnaha.
Dee waa Xasan Sheekh iyo Soomaaliyadii nimankii Hawiye halkan fadhiyey soo idinka ka baryaya maaha.
Dee Xasan Sheekh iyo nimankan Hawiye.
Dee inaad rahay maad muud yara gashid.
Waraada taliyo ma meega kugu cusub? Ninka ha hadlo, markuu hadalka soo dhameeyo qaado.
Oo dee hadda waa ka baxay, laakiin maxaa loogu celiyay? Waa anu ninku meesha ma
Maya, Xaaji Ibraahim baa igu soo celiyay inaad ere.
Walaal doonta qaado jacayskilaayo.
May, waan u yeedhnay.
Ninku soo dhiga wax iska celinaysa qaadaha.
Isagaa maqnaa walaale, waan u yeedhnay, nin kalaa qaatay, ninkan waa yarar uu degdegaya.
War iimaad yeedhine Nin baad u dhiibtay, see ugu yeedho nin kan ilaahayba ma yaqaanaba war waa.
Maye, horta ay waa kaaga baxayaa adiga kelmadaas ma kaaga baxayaa inaad qaado.
Buu lahaa Nin baa hadalka wata yarkaa kale dhowr jeer buu ku yidhi nin baa hadalka watay.
Maye, waa ka baxayaa. Yow, eeg, dhibaatada
Inaad taliyow ninkani markuu hadalka dhamaysto eeg sug. Maxamed Cali Maxamed Abdi ee sugadna inaad taliyo jileeca iska daa. Haddaad nin Dhulbahantaad tahay oo jileec ugu dee jileec kuma ogeyn. Ninkani hadalka markuu qaato walaal meeshiisii dhig, ama haddaadan hadalka qaadanay ninkaa Warsangeli baa qaadanaye muurka gal. Maxaa 10 jeer muurka uga soo baxaysaa? Ninkaas markuu hadalka qaatay haddaad meeshiisa dhigi karin, ninkaa Warsangeli u da. Inta kale hadalka qaado, meeshiisii dhig. U soco, Maxamed.
Way waa soo koobaya hadda. Kole nimankan waa niman iska dhalinyaroo aragtiyadan jabhadaysiga ay aaminsan yihiin. Taa jabhadaysiga lafteeda haddii aan idila qaato, aniga idiin sheego idinkuna soomaalinimadii meelaa ka gashaan iyo waraaqa yaroo boorso lagu soo qaado layidhaha soomaalinimada la idinku dareebaa ayaa maanta baryaysaan. Jabhaddan ee SNM halkan joogtaana waa jabhaddan soomaalinimada lala baryayo. Ifan markaynu jabhadnimada qaadana weeye, yani aduguna aad jabhad SNM noqdo, adna aad jabhad
Maxamed oo doodaada waa fahnay. Laba jabhadood baynu ka dhignay, midna waa lala baraya, midna iyadaa baryaysa. Halka noo dhig siidaa taliya inaad adiga 10 jeer muurka soo.
Aad iyo aad inaadeer UK horta waad maqneed baan u malaynayaa. Ninkan Maxamed buu soo dhigay, waan soo dhigay buu yidhi, Ciiltira qaatay.
Waa maqnaayo, kur baan fuulfuulaya, ma joogna.
Haa, Ciiltira markuu qaatay ninkan hoose xaaji ma aqaan, Xaaji Irba wax u qoran garan maaye ba. Markuu ninkii soo dhigay wuxuu yidhi, Maxamedow ma joogtaa buu yidhi. Annagana wuxuu lahaa ninka yaan laga dhexgelin.
May hadda doodii way dhamaatay, hadalka qaado, ninka jawaab iska daa.
Marka Marka xaajigana wuxuu saakaya dhigay nin meesha maamulaya, haddana nin meesha ku ilaalinaya oo annagiina dadka kale ka ilaalinaya isagiina. Marka kolley waa un nslamta xanaaqsan baan u maleeyey, dhib male. Laakiin macnaha anigu waxaa aad ula yaabay
Waa ninku taliyo, ninku waa nin hartiyo Warsageliya weeye ninkan aad
Maya, wuxuu doonaa ha ahaado, waxba igama, wuxuu doonaa inaad ha ahaado, laakiin adigu macnaha aad meesha kugu ilaalinayay da hadduu xitaa ma aragtidaadu la dhacsanaa, hadduu Warsangeli yahay daa Warsangeligii saxda ah maha. Kolley halkaasaan kaga gud.
Reerkan Dhulbahanta la yidhahdo qalbadaa jaban, inkaar baa ku dhacday. Ninku saasoo yiri islaantaydu waa kan habaababa. War meegii baa lagu siiyey. Ninkan u jawaab Maxamed, uma jawaabi karta sooma muur gal. Ninkanay eegay, ninkanay fiiriyay, ninkani waa isla qalbadaa ku jaban. Meegaa lagu siiyey, meega qaad, hadalka meeshiisii dhig. Haddaad hadal aqoon muurka gal. Marka ruuxa reerkan inkaar ku dhacday.
Abti, jawaabtu mala adiga kaa fursan mayso, waayo dee macaa kuwii kale waaweynaaba muudka
Maya maya inanka inan dhalinyaro buu ahaa.
Maya, reerkan
Inaadeer inan UK.
Inaadeer taliye Dhulbaantiin kaan baa ku dhacday. Hadal lama yaqaan, habrahoodu hadal ma yaqaanin, nimankoodu hadal ma yaqaanin, sidii loo hadla ma yaqaanin. Yoo yoo yoo, isma dhegaystaan. Walaal, megaa lagu siiyey ninka jabhad buu kuugu yeeraya, hooyadaa buu kuugu yeeraya, abbaa buu kugu yeeraya. Haddaadan iska celin karaynin, muudhka geli karaynin, hay soo qabsan adiga. Hadalkii baa lagu siiyey, maanta waxaa ku meeraysanaysaa ninku sidan buu yiri, ninka sidan buu yiri. Megaa lagu siiyey, ninka u jawaaba muu naga galna xaalka kugu dhacday. Maxaa qofka xanuunsan ilaahay kugu dhacday? Dhulbaanta jileec baa ilaahay ku itacaabay.
May maqlaysaa? Markuu Maxamed dhigay waan u yeedhay. Ninkan kalena waan ka dhigay. War nin baa kaa horreeyey baan ku idhi. Waan isku qabsannayba. Wuu maqnaa. Marka muu ogeyn inaan mayga ugu yeedhnay iyo inuu nin kala qaatay.
Maba Ibraahimow, reerka raggii baa inkaari kaga dhacday. Ragoodu hadal ma yaqaaniin. Afar qol oo madadaadiya in halgalaan qolalkay saaran yihiin 100 nin baa ugu fiican.
Abalmuud galana
Hadal ma yaqaaniin.
amulkiya
UK de inaadeer inankani dhalinyaro ah, ninkana taariikh iyo maaragta story iyo maaragta boonti buu ciyaaraya, inankana ilaa dood maaragta iyo yeelatano
Muur gal inaadeer, muur gal, muur gal.
UK ninkii meesha ka deganayay horta dhammaantiin waa islaamay gabadha
isku mid maaha, way kala duwan yihiin.
War rag iyo dumar waxba isma dhaantaana, muurka gala.
qolka UK.
Islaamihiinuna waxay isku haystaan ay kama bedelay yo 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 dood jaban bay isku suuqa dhexdiisa. Kaar baa annaga inagu dhacday, kaar baa inagu dhacday.
Gabadha arday caytin sida qolka isku ilaalinaysa arday duqaat ma maxaa doonaan muud galana.
Walaala, hadal taqaan cayleen iska celi, ninkaa iska deg, jilicsan yahay.
Dee bal hayay muud galinaan, maxaa khaldanaan? Ma qolka la isku ilaaliyo muud galinaan inaan qofka hadda meesha ka deganayay dee qof Dhulbahanta matala maaha, Dhulbahanta ama qof ilmo dhibaan waa hadda meesha marayay inaan marka inaan ma adiga ay qolka lahaa dhexda ahaa bay taa ninkii tuurtid, weliba ninkii Dhulbahantaa sheeganayay, Dhulbahantaa u doodayay ama dhibaanka Dhulbahantaa een oo waxaa Dhulbahantuhu waa nooca nooca, laakiin qof dumar hataa kuu.
Adaanu ku tuuraynaa, adiga laftigaagaanu ku tuuraynaa. Annagu ninkii tegay nooga kaa sheekay miyaanu niri? Haddaad doodaysid waa doodta qaati, maxaa naga nin tegay nooga sheekay?
Abti abti UK may maqlaysaa? Barnaamijyadanii kale, falanqooyinkanii kale abti noo geli naga daa.
Maxamed halkaa saarna uma gudbin.
Waa may hawshii baan gelaynaa,
Nacalada dhacdee.
Abti mee falanqooyinkeenii kale ina geli.
hawshii baan gelaynaa. May raalli UK. Wararta Maxamedow.